Maxaa ka soo cusboonaaday jiidaha hore ee ay isku hor fadhiyaan ciidamada SSC iyo kuwa Somaliland? Muxuuse Muuse Biixi xalay ku amray saraakiishiisa shirkii xalay uu kula qaatay magaalada Caynaba? Waxaa halkan sidoo kaleeto ku dul istaagi doonaa safarkii qarsoodiga ahaa ee Muuse Biixi uu ku imaaday Og iyo ujeedooyinka safarkaasi, dhaqdhaqaaqyo dagaal oo ka taagan saddex aag oo ay isku hor fadhiyaan ciidamada SSC iyo kuwa Somaliland. Waxaan sidoo kaleeto iyadana dul istaagi doonaa laba reer oo harti ah oo Buuhoodle ka qaxay oo Itoobiya u qaxay, kana qaxaya cabsi ay ka qabaan Habar Jeclo, sida ay Habar Jeclo sheegeen. Iyadana iyadoo maqal iyo muuqaalana waan idinla wadaagi doonaa, jawaabna waan ka bixin doonaa. Dhanka kaleeto waxaan dul istaagi doonaa Sakariya Nuur Saajin, ninkii waayihii dambe baraha bulshada beenta iyo brobagandada iyo baafinta u qaabilsanaa Muuse Biixi, oo isagana sheegay in qaar ka mid a maxaabiistii Somaliland ee Laascaanood ku xidhnaa in la laayay, weliba niman saraakiil ah oo uu tiriyey oo uu sheegay inay maamulka SSC ay dileen. Iyadana waxa ka jira waan dul istaagaynaa, isagoo maqal iyo muuqaalana waan idiin sii dayn doonaa. Hadduu ebeedma muuqaalka like saar oo share gareeya, iga fogeeya, meel dheer ka tuura insha Allahu tacaala. Qodobo xasaasi ayaan ku dul istaagaynaa. Nimankaas iska hadlayaasha ee argagixisada taageera ee kabaqaadka Muuse Biixi u ahna, iyagana laba karbaash baan babbab ka siinaynaa insha Allahu tacaala. Bal inta horta qodobada warkeena ayna dul istaagin, Nuur Sakariya Nuur Saajin eedeymaha uu u jeediyey maamulka SSC iyo waxa ka jira, iyo sidoo kaleeto ninka la yidhaahdo Jilaa Ilka Case, labada reer ee uu sheegay inay ka qaxeen Buuhoodle, bal aynu daawanno kadibna isku soo noqonno.
Labada heer ee toos u qaxay, labada heer ee toos u qaxa, mid waa Caligeri, midna waa heer Hagar. Waxay ka wareegeen sida tan iyo halkay ka qaxayaan maskaxda gasho waa Buuhoodle. Waxay magangelyo toosa weydiisteen waarya Itoobiya. Niman Habar Jeclo la yaadoo indha cascas waradee ilka casoo nimankaa gaadha midhba ka sii daynaya qoodhan iyo xerro iyo xidintii adigaagay daawanayaan ku weydiinaya waa maya. Niman Habar Jeclo la yaado oo indhuu cas yihiin oo labada boocba madow yihiin oo waxay soo gaadhaan balleefa nagu soo socda. Waxaan idinka doonaynaa magangeliyo. Itoobiyaankii baa yaabay. War dadkayd eryanaya, dadkii aad la deganaydeena wax la lahaydeena waa idinkaa Habar Jeclaa sheegaysa miyaan ahayn? Haa, na dhaaf anagana hanala soo gelina qora ololayee nacalla wadkin ku yaali.
Habeen kastana ciidanka Cabdimadoobe afka duuban leh si xooga bay kula baxaan. Qaybo ka mid a maxaabiistaas qabaa'il baa lagu qaybsaday oo guryo gaargaar ah ay degan yihiin. Waxaa u dambeeyey aan xogta ku haynaa bilowgii bishan Yuusuf Xasan Muuse oo ka soo jeeda beesha Toljecle, way ciidanka Cabdimadoobe la baxay waanay dileen. Sidoo kale Cabdiraxmaan Maxamed oo ka soo jeeda beelaha Garxajis Habar Yunis Isxaaq, sidoo isagana waa la khaarijiyey. Waxa ay jirdil ku sameeyeen gaashaanla sare Yuusuf Aw Maxamuud Cabdi iyo rag kaloo fara badan. Sida oo kale waxaa weli caabuq iyo buka dhaawacii lugta ka gaadhay Jenaraal Faysal Cabdi Bootaan. Rag badan oo kale oo aan halkan magacyadooda ku soo koobi karayn waa lala baxay.
Wuxuu yidhi Jilaa Ilka Case, laba reer oo harti abaa Buuhoodle ka qaxay oo hoos bay ka wareegeen oo Etoobiyay u galeen, oo Itoobiyana waxay tidhi maxaad ka qaxaysaanoo hee Habar Jeclihii dhaha cascasayd baana soo weeraraysa oon ka cararaynaabay u qaxeen, oo Itoobiyana waxay tidhi dabkaa nala soo gelinee naga laabta. Ninka sidaa u hadlaya nin ilmo yar ma aha, waa nin jilaa ah Somaliland laga yaqaano. Waxaa weeye waayihii dambana shaqadiisii intuu ka leexday qori yar oo aakay ah garabka soo saartay. Waa aakay, waa kii geela dhurwaaga lagaga waardiyeynayey ayuu garabka soo saartay. BM iyo waxa weeye dhishike iyo waxa weeye qoryihii waaweynaa iyo tiknikadii iyo kaarihii reerkoodu ay lahaayeenna duhur cad baa laga dareersaday. Duhur cad aakay buuna leeyahay waxbaan ku qixinayaayo waa laga cararayaa. Duhur cad baana hubkii waaweynaa ee tiknikadahaa ee awowyadiis ay tabceen iyo aabbayowgii ay tabceen ee 33 sano la tabcayey ayaa sidii waxa weeye geel la dhacayo yaa hal mar saa loo xareersa, saa intii loo hareereeyey baa laga xareersaday oo laga dareersaday. Isagana isagoo kaba cadcad bay walaaladii iyo eheladiisii yay intii soo badbaaday Burco orod ku soo galeen. Nin adduunyo joogow Maxaa aragti kuu laaban? Ninkii shalay la caydhsanahayey ee fadalladiisu ay muuqdeen ee raggiisii wada xidhxidhan yihiin oo kii isaga dad ugu dhowaa oo sargaalkiisa ahaa waa midkuu ku faanahayey ee mujaahidka ay u yaqaaneen uu xidhan yahay, oo maanta marag madoon ah oo wax layska dhahay xataa aysan ahayn oo indhahooda ay ku arkaan, ayaa wuxuu leeyahay waa laga qaxayaa. War ragga kuu dambeeya ee Ilka Casow laga qaxaya ee laga cabsanahayo ee Harti maanta ka cabsanayo xaggay joogaan? Xaggay joogaan? Maa nin Faysal Cabdi Bootan ka geesisan baad lahaydeen? Maa nin aad waxa weeye ku faantaan oo kale aad lahaydeen? Ma saraakiishaa xidhxidhan rag hadda dagaal kaga khibrad badan baad lahaydeen? 700 ku dhowaad baa xidhan, ciidanaa xidhane, raggaa xidhan 400 oo ka mid ah ama 300 iyo xoogaa waa Habar Jecle eh. Maa rag kuwaas ka khibrad roon oo dagaal looga cabsado oo ka khibrad roon baad lahaydeen oo Habar Jecla ay lahayd? Habar Jeclada laga qaxeeye laga cabsanaya maxaa waaye? Midda labaad, ma maanta reer Harti abaa intuu ama Dhulbaantaha ama Warsangeli intuu waxa weeye Harti ka cabsado ka qaxaya oo magaalo ooga qaxi oo ka cabsani? Taariikhdee ka sheekeynaysa adugu? Wax goorma wey waxaad ka sheekeynayso? Ma raggii shalayto sidii ari weer galay iyagoo kolla xagga u didaya, kolla xagga u didaya, kolla xagga u didaya lasoo sawiree waxa weeye fideoyada laga duubanahayey iyagoo BMkeeda qori akay lagaga furanayo, qori akay ah waxa weeye iyo waxa weeye tiknikadii iyo Cabdi Bilihii gaadhigii saarnaa qori akay ah lagaga furanayo, loo duubay, haddana loo duubayey oo loo record garaynayey oo si caadi ah waxa weye ku qaba ku qaba lalahaa wiilasha kalsoonida ka muuqata. Ma raggaasaa waxa weeye maanta qaxaya oo cabsanahaya? Waxaan leeyahay waa hadal micna darro ah oo la iska dhahay, waa filin uu ku maaweelinayo dhalinyarada niyadda jaban ee la jebiyey mar koowaad, ee mar labaad la jebiyey, ee mar saddexaad la jebiyey, ee mar afraad la jebiyey, ee niyad haynin, ee saraakiishoodii xidhxidhan yihiin, aabbayowgood xidhxidhan yihiin, ee walaaladood xidhxidhan yihiin, qaarna la dilay oo haadu ay dhuuqaysay asbuucyo dhan oo hay-adihii caalamkao dhan iskugu imaadeen oo ururinayeen meydadkooda. Kuwaasuu Muuse Biixi wuxuu yidhi madadaali ee hadalka soo qaad leh ma aha. Niman saaxiibada igu soo taagereeyo waxaa la yidhi ninkaa laba karbaash ku dhufan, laakiin kusii dheeraan maayo, intaasaan u daynayaa Ilka Case. Midda labaad, Sakariya Nuur Saajin maalmihii ugu dambeeyey wuxuu ku soo celcelinayaa maxaabiis baa la dilay, hebel baa la dilay, sarkaal hebel baa lala baxay, in hebel baa lala baxay, Garxajis nin ka soo jeedaa lala baxay, hebel baa la dilay, kan baa la dilay wey. Waxaa loo xil saaray brobagandada baahinteedaa loo xil saaray iyo beenta, waana nin beenta abuuri og weeye Sakariya Nuur Saajinku, beenta wuu abuuri yaqaanaa. Intaasaa horta Sakariya Nuur Saajin loo xil saaray, waana nin gacan saar fiican la leh kooxaha argagixisada koonfurta ka dagaalama. Mar weliba waa lasoo diraa, lacag baa loo soo dhiibaa, Muqdishuu tagaa, Muqdishu nimankii waxooda oga gudbiyaa, haddana waxa weeye waa soo tagaa, waa soo laabtaay, Muuse Biixi buu u imaadaa. Marka ninka waa nin la yaqaano, horta argagixisaduu taageeraa. Middan uu leeyahay maxaabiis baa la dilay, maxaabiista gacanta waxaa ku haya maamulka SSC baa ku haya. Ninkay rabaanna way dilayaan, ninkay rabaanna way daynayaan, Somalilandna lagala tashan mahayo. Xoolo aad siisay ood waxa weeye u keentay oo tiri iisii xaji oo raaci ka noqdana ma ahayn. Ragay xoog ku qaqabsadeen oo ayagu waxa weeye dagaalamahaya ay qaqabteen bay ahaayeen. Waa maxaabiis dagaal oo dagaal baa lagu qabtay, sidii la rabaana laga yeelayaa. Kuwaa maanta ay Falastiin hayse ee Yuhuudda oo kaleeta weeye, sidii la rabo ayaa laga yeelayaa maxaabiista Faysal Cabdi Bootaan uu ku jiro ee Laasacanood ku xidhan. Haddii biniaadanimo loo fiiriyo oo maamulka ay biniaadanimo fiiriyaan waa okay, haddii kaleeto oo dembiga ay galeen laga gudayo oo masaakiintii loogu aargudayana waa okay. Iyaga ayayna go-aanka ka go'daa, kama go'do Muuse Biixi, kama go'do Ismaaciil Cumar Geele, kama go'do adiga Habar Jeclo, Garxaji, cidna lagala tashan maayo, cid lagala tashanayana ma jiro. Haddii marka adigu aad wax u qaban karto ama aad u aari karto ama aad soo daysan karto ama awood kale aad u isticmaali karto ama aad si un u soo dayn karto, waddadeeda qaad. Waddadeedii ma haysid hadda. Waddada hadda aad hayso waa waddo aad uga sii daraysa inta noole gacanta lagu haya aad uga sii daraysa weeye. Cabdimadoobaha aad leedahay waa argagixisoo ciidamadiisa afka duuban baa la baxa aad leedahayna, Cabdimadoobe waa ninka intuu saa kuu kala qabtay sawirka dhac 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 kaa siistay wey. Saasuu kuu kala qabtay sidii gabadh yaroo foodley oo laba nin intay isku qabteen kufsadeen baa intii saa lagu kala waday baa haddanana kamera lagaa duubtay adoo waran oo tarta kala haya ayaa lagu baadhay. Tiknikadaadii oo dhanna gacantaa lagu dhigay. Jamhuuriyaddii iyo qarankii barida weynaayaad ku faanaysayna har cad baa la dareersaday, har cad Ayaa la dareersaday. Raggaadina iyagoo marna xagga u yaaci, marna xagga u yaaci, marna kabaha gacanta ku wata, marna gurguuranayo, yaa waxbaa baallahayda yaacaa laguu saaray, waxbaa baallahayda yaacay ayaa lagu saaray. Marka Sakariya Nuur Saajinow, waxba meesha lama joogtida. Waxaa kuu ficnayd in haddaad qof garaad loo aqlile aad tahay inaad aamustood xishooto oo waxa weeye sidii gabadh gashaantiyoo la meherinayo aad shib intaad tiraahdo aad guriga waxa weeye docdiisa aad gasho, taasaa kuu fiicnayd. Maanta hadal kuma yaallo, maba hadli kartidba, maba hadli kartid. Marada intisaa lagaaga furay baa adoo cawraysan oo qaawan baa sawir dhac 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 lagaa siistay oo saa u kala waran. Marka inaad hadasho maanta ma ahayn haddii aqli aad leedahay, laakiin aqli malihide, Muuse Biixi baa kugu shaqaysanayo, kabaqaad xun baa tahay. Taasaan kuleeyahay ina Sakariya Nuur Saajina. Dhanka kale, Muuse Biixi xalay wuxuu imaaday magaalada Caynaba. Muuqaaladeeni horaan kaga hadalay, shir baa ka dambeeyey muuqaalkii xalay aan kaga hadalay oo uu la yeeshay taliyaasha ciidamadiisa iyo maleeshiyaad beeleedyada iyo odayaasha dhaqanka uu la yeeshay. Shirkaasi waxaa laysku afgartay dagaal aan qaadna baa laysku raacay. Marka horeba dee waa la wade gubaabe iyo meeshii laga qaadi lahaa iyo halkii tallaabada la qaadi lahaa iyo dadkii hogaamin lahaa iyo wixiibaa xalay la kala nadaamsaday. Safar qarsoodiyana Oog buu ku imaaday baa layidhi, waro warbaahinta laga qariyey. Oo dee ninku wuu cabsanayaayo meel walbiyo geed walba wuxuu moodaya inay jamaahiirta ugu jirto, ilaan hadda saraakiishoo dhan baa la hayaa. Haddii marka haddana Muuse Biixi la qabta bas weeye, si hadal dambe oo lasii hadlaayay ma jiro. Marka cabsi baa laga qabay oo dee lama baahinin xilliga u imaaday iyo sida uu u imaaday iyo waktiguu laabanaya midna lama baahinin, laakiin Oog buu imaaday sida xogaha hoose aan ku helayno. Saaka dhadhaqaaqyo ayaa ka socda saddex aag dagaal oo ciidamada SSC iyo kuwa SNM ay isku hor fadhiyeen. Waa kooba waa Og dhadhaqaaqyaa ka socda, walow weli aan la xaqiijinin inay xabaddu dhacday, laakiin mar weliba waa la filahayaa in dagaal uu halkaa ka dhici doono. Goobta labaad waa Qori Lugud oo iyadana dhadhaqaaq aad u xooggan bay halkaa maleeshiyaadkii Habar Jeclo u badnaa iyo ciidamadii SNM ee uu keenay Muuse Biixiba halka ayay ka wadaan. Dhanka labaad waa Buqdharkayn oo iyagana dhadhaqaaqyo xooggan bay halkaa ka wadaan. Ciidamada SSC waxay korka ka daawanayaan dhaqdhaqaaqyadooda iyo dee waxa weeye waxyaabaha ay halkaa ka wadaan waa loo jeedaa. Ciidamaduna heegan buuxaa la geliyey. Maamulka SSC saaka waxaa weeye heegan bay geliyeen ciidamadooda iyagana, laakiin Muuse Biixi isagu waa diyaar garoobay. Waxaana ujeeddada koobaad maanta waan qaawanahaye, qaawanida waxa weye mara igu xidha, mara igu xidha oo hal mar bal guul keena, hal mar un hal aag dagaal xataa guul ka keena ayuu xalay ku beriyey. Waxa weeye saraakiishii iyo qabqablayaashii iyo nimankii waxa weeye warlordska ee odayaasha ee horkacahayay inay dagaalka ay galaan. Wuxuu yidhi war bal hal mar un guul keena, hal mar oo hal gaadhi xataa kasoo qabsada nimanka oo bal ceebtan ina haysata hal mar aan ka dhex baxno, bal dagaalkaasaan qaadno, guul baan gaadhnay, hal mar aan dhahna bay dheheen, hal marun aan dhahno. Intaa ayuuna ula jeedaayoo hadda dagaal wuu ogyahay inuusan guul ka keenaynin, bal hal meelun haddaan xataa intaan nimanka jabinoon gawaari ka qabsanoon maxaabiis qabanno, intaa un bes aan samayno, xabad joojin baan samayn lahayn oo wadahadal baan geli lahayn buu leeyahay. Si kastaba marka wixii kasoo kordho muuqaaladeenna dambe ayaan idinkula wadaagi doonaa.